Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiina asxaabta ku xidhan channelka. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa walaashiin Najax, halkaad inaga socotaan waa Najax NC. Waxaan idin rajeynaa insha Allah inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina insha Allah. Haddaad ka cusubtahay channelka, please noo saar subscribe, videoga hadduu soo gaarana noo saar like, lasii wadaag asxaabtaada, share noo samee. Maanta maxaan hayaa? Maanta qiso ma ahan, laakiin waa ila tali. Wiil Soomaaliyeed ayaa ila tali iisoo dhiibtay. Wuxuu leeyahay: "Walaalaha, iigu bandhig si ay iigu soo gudbiyaan talo fiican oo wanaagsan ay anfacda." Insha Allah in anfacda ayaa rajeynanaa. Soomaali waxaa tirahdaa: "Talada kuguma noola, adiga ayaa ku nool." Ma fahanteen? Marka insha Allah talada inaga ayaa ku noola, iyadoo naguma noola. Ilaahna subxaana watacaala tala saarano, wiilkan Ilaah subxaana watacaala tala saara ayaan leenahay. Intaas markaan ka gudbo, wiilka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, uu kusoo qoray, maxay ahayd qoraalkiisa, waa sidaan u akhrinayo ama ay tahay. Wuxuu leeyahay wiilkani: "8 sano ayay iga yar tahay, ma guursadaa mise waan iska daayaa?" Gabadha wuxuu leeyahay 8 sano ayay iga yar tahay, waa gabadha uu doonay inuu guursado, uu jecel yahay. 8 sano ayay iga yartahay, waa gabadh fiican, akhlaaq leh, qurux badan, maasha Allah, aada u wanaagsan. Aniguna waa rabaa, waanan jeclahay, iyadana 8 sano ayay iga yartahay. Markaa ma guursadaa ayuu leeyahay mise waa iska daayaa? Sababta meesha taalla waxa weeyaan oo uga cabsanaya 8da sano, wuxuu leeyahay waxaan uga cabsanaya waxa weeyaan maadaama aan doonayna caruurtooda hooyadood ay noqoto, marka ay awlaad ii dhasho in ay caqabad ku noqoto ama maaragtay wax nagu keento hadhowto. Marka wuxuu leeyahay: ma guursadaa mise waan iska daayaa? Intaa markaan kaga gudba, waxaan leeyahay walaalkeena way gaabantahay la taladiisu, intaas ay ku kooban tahay. Markaas anigu waxaan leeyahay, walaale macaan, kuma xidhna inaad ka weyntahay 8 sano guurka, wax badan xataa waa ka weynaan kartaa. Hamishay waxaa weeyaan ma isjeceshihiin, ma isfahansantihiin? Guurka sidiisaba waa jacayl, isfahan iyo kalsooni iyo qadarin. Intaas meesha hadday taallo, waa isguursan kartiin, qofka wada noolaan kartiin. Talabaad, qofka iska daa 8 sano, hadduu kaa weyn yahay, hadaad ka weyntahay, hadduu 80 sano jiraba, qofka waxay wax kastaa ku xiran tahay jacayl iyo qanaaca. Qofka ma ku qanacsan tahay, ma jeceshahay? Inkastoo uu jiro qofku iyo da- kasta, waxa ka weyn waa jacayl. Jacaylka wax maaragtay haba yaraatee oo ka fiican ma jiro. Haddaydan qofka isjeclayn, si kasta ahaada, iskumana qanacsanaan, mana wada noolaanaysin. Markaas haddaa adigu jeceshahay, ku kalsoon tahay, isfahansan tihiin, guurso. Iyadan hadday ku jeceshahay waa caadi, waa sidoo kale, waa loo baahan yahay. Markaas insha Allah waxaan idin leeyahay, Allah mustacaan. Qisadii intaas ay ku dhantahay. Kule adigu intaan maarata wiilka aan talo waxaan siinay waa siiyey, idinka aan idiga rabnaa, please commentiga noogu soo gudbiya ya taladiina.